Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto.
Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta leh waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan.
Guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay oo doorasho qaba kara?
Albaabkan iyo bildinkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamilayda siyaasadda. Annagu waxaan nahay guddi madax bannaan. Shaqadeennu ugu weynna waxay tahay inaan ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamilayda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadanno, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno.
Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn.
Annagoo mas-uuliyadda iyo xilkaas muhiimka ah qaadnay, waxaan bilownay inaanu samayno waxa la yidhaahdo work plan oo ah toddoba qaybood, toddoba pillars aan u samaysanay inay shaqooyinka isaga aan u qaybinno si aan dadka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah.
Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin?
Waxaan bilownay kow inaan isku darno labadii hay-adooda waaweyneed oo kale ahaa sohdimaha iyo doorashooyinka qaranka. Waxaan bilownay inaan u samayno xeerarkii iyo habraacyadii guud oo ka kooban ilaa 25 xeer iyo habraacyo oo aan rabno in dalkan aan doorashadiisa ku hogaamino.
Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb?
Dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaanno oo sanduuqa codbixinta idin keenno.
Fursadaada. Mahadsanid.